Qabto. Horta runta waa in la sheegaa. Gabadhan Xiis horta way dhibaataysan tahay just now, saacadan la joogo waxa ay tahay iyo qaladkay nafteeda ka gashay inaan ku toogano ma aha. Kullina dumaraan wada nahay. Waxa weeyaan in laysku damqado. Qofku qalad ma gala. Yes, gabadhu qalad way gashay, nafteeday qalad ka gashay, awlaadeeday qalad ka gashay. Nin aan dareemaynin daruufaha dumarka iyo niiniida, annaga dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka usoo kala dilaacsana, ani ma fahmin. Ninku yiri waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yiri Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunida cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nabsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa. Qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysiin? Ninay berri ay dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa. Iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogta, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyow horta gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay duluntay. Gabar islaameedna way duluntay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay daruuf, duruufta Afrika anagoo wada og. Maraykankumaanaa wada dhalan, Amerikaanna ma wada nihini. Aniga maalinaan ogahay hadduu nin intuu ii yimaado uu yiraahdo baasabooraan ku siihaa, anoo buufis igu ratiban yahay, aniga naagu qabaana ma fiiri lahayn, ilmuhu kaa dhalaana ma fiili lahayn, oo u kala qaban lahaa sida ayada yeeshay iyo si ka daran, ma garanaysaan?
Exactly, waa sida naag walba samayn lahayd.
Marka ina aniga aan iska dhigo gabar aqli badan maaha. Markaan Yurub imid ee duruufihii aan kasoo baxay iyo buufiskii iyo balaayadii, qof weyna waa wada nahay, caruur ma nihin, afkaaga qoyana looma hadlo. Maalin Ramadaanana lagu wada jiraa. Naag waliba waxaad samayn lahaydna gabar kale ha ku caayin. Gabadhaas u calma sido ninkaas. Haddii uu maad aragtay una qabin lama raaxaysteen, qoorihiisana suuqa lama dhigeen maanta. Wuxuu hadda uu isla kala bararinayo uu taleefonka ugu jiray waa jacayl iyo niqniq uu la gaari laayahay shuqulkiisa. Wuxuu shalay ku uureeyey ayuu maxay ahayd taleefonka ka siinayay. Waxau maanta maxay ahayd candhadiisa bannaan ka dhigay haddii uuna qabin. Warniyow, Ilaahay laga boqo. Gabadhan haddaba lacag buu siinayaa la yiri, isagaa mas-uul ka ahaabaa la yiri. Waxaasoo dhan intaan dhegaysan weyno inaan nidhaahno bulshada intana jecel aan qancinana, Ilaahay qanciya. Waa maalin Ramadaana, gabadhaas xanuunka ka daaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Ilaahayna ka baqa. Way isduluntay, way dulmatay oo gabar islaameed oo ficeeda ayaa dulumtay, ayay dulmisay ee gurigeeda ugu tagtay. Intaasoo rafaada ayadoo dareemaysa inaan midida dhabarka kala dhacno oon dhahno waclaa wadaa oon u gafno oo maxaydaan dhibaatayno kuma laha. Gabdho islaameed oo la dulmana suuqa way buuxaan. Annaga dulumka inaan sii wadno oon sii dulumno oon gabadhaas masaakiinta ee la tooreeyey caloosheeda bannaanka taalo ee ubadkeeda bannaanka yaallo, Soomaaliya rabbi uga baqaanay leeyahay. Waa la dhiman doonaa qabri laba, wallaahi bilaahi tallaahi, qabriyaa lagu geyn doonaa. Afkaaga qoyin kuma difaaci doontid. Yees, sax may samaysa? Maya. Diinteenna islaamkaana ka hadashay inaan maxay ahayde guurka qarsoodida ah dhibaatadiisa, wax walba oo diinteenna ay tiraahdo inay saxantaha halkaas ka ogaanaynaa. Markaa wax aragtid, iimaankaagu waa inuu soo degaa, waa inaad diintaada xaqiiqsataa, waa inaad tirahdaa sax, yes, diintayda waxay igu tiri way saxsaneed. Waa inuu iimaankaaga qanjaha ku yimaadaa ood ogaataa wax walba oo diintaadii kitaabkaaga inay kuu sheegeen inay sax tahay. Halkaas iimaan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed uga soo kordhayo inay diintayadu saxan tahay, in lagu yiri waalidkaaga iyo maxay ahayday ninka maxay ahayday mas-uulka kaa ah.
Gabadha laakiin lama khudbasiraysan, reerkeedii baa laga doontaa.
Haa. Inaan la khudbasiraysanin diintayda waxay ku diiday inaan guurka la qariyo.
Laakiin public baa la keenin. No, Safiyo, Safiya maqal. Safiya maqal, gabadhaan lama khudbasiraysan oo nin iyo naag, laba nin keligood khudbasire waxaa la dhahaa markii gabadha inta la kaxeeyo laba nin saddex nin loo geeyo la khudbasiraysto. Gabadhaan faamilkeedii baa laga doontaa.
Abaay, waa been. Faamiligeeda ma laga doonanin. Haddii faamiligeeda laga doontay, sidee maanta ku yeeli karaan faamiligeeda iyo aabaheeda uu ku xamili karaa inuu intuu soo fariisto uu gabadhiisa oran waayo anaa meheriyey?
Hadduu u dhihi lahaa Fiiri, maya, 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 abaayaan dhamaysto qalbi.
Haddii aan kaa dhex galo, anaa ku sheegay. Horta waa mahadsantahay, si fiican aa u hadlaysaa. Thank you, sida fiican aa u hadlaysid.
Maya, hal mara abaayaan dhamaysanaa. Waxaan kuu sheegaa, aabaheed muuna geyi waaye inuu gabadhiisa maanta laleeyahay way garcatay iyo way shuqulowday, inuu ka qaadi waayo culayska ma aha inuu garan waaye, laakiin waxaanoo dhan Soomaalida loo sheegayo waa foolish. Saaxiibadeed iyo asxaabteedaa la ogaa gabadhan aabaheedna ma dhiibin, adeerkeedna ma dhiibin, intaba way usoo fariisan lahaayeen, wayna caddayn lahaayeen, dadkana rubaday afkay runta ka gelin lahaayeen, sida xabaday noo laqsiin lahaayeen. Laakiin gabadhan daruufay ku guursatay, Muqdishoy ku guursatay, meelaan dadkeeda joogin bay ku guursatay, meel asxaab iyo ehel ay joogaan bay ku guursatay. Ilaahay ka baqa, ha gogo'inina, musiibaha inaga qaadinina, gabadhaas faraha ka qaaday, faataxadana umara. Ilaahayna ubadkeedana la koriyo, ayadana meeshaas ka suba. Gabadha hooyo male, gabadha walaal male, gabadha way soo silicday, gabadha rafaaday ku kortay. War Ilaahay ma ka baqdaan? War jooga, war musiibooyinka socday ay nagu dhicin maanta. Nafsiga diyaaradaa wado qaladkeedana qofka saas looguma toogto. Ana intaasaa uga baxayaa. War Ilaahay baa inii sheegaya, iimaanku hayna deeqo.
Aniga haddaba waxaa guys Idiin ogahay oon idiin sheegay, maku sheegaa imikada aan idinla aan khadkaas ku jiro, qof baan la hadlay oo xaqiiqada dhan og. Qofkaasayto wuxuu igu yidhi gabadhaasayto wiilkaasayto aabaheed buu ka doontay.
Exactly. Anigaba waa saa maqal igu ah.
Qof been ii sheegayana maahan, qof been ii sheegayana maahan.
Hadda maanta Nimcaan iyo inta ayaan ka dhalayba wiilkaasay hoos fadhiisanayaan.
Isuga baayo. Isuga baayo Macanto
Waa ballan iyo axdi, wiilkaasay mutaysanayaan. Nimcaan wiilkaasuu mutaysanaa, gabadhaas intay u dhashay wiilkay mutaysanayaan, kulligoodna nafsigaa wada hoos keenayo. Waa ballan.
Because Nafsigu ma daahiro, nafsigu ma daahiro.
Fiirsada adinka, wayna dhacday.
Ma daahiro.
Wax maanta dhacaya maaha.
Ogo waxa maanta aryaa u malaysid khiyaali khiyaali
Because anaa kuu sheegay, sida baayo hadda haddada adila waxa laigu dhahay makuu sheega hadda dhibaatada suga baayo waa ka baxaya.
Walaal, ma hadli karaa? Yaasmiin iga soo qalbi intii la ii soo doomaartay bal aan ka yara daba tagaa afar Yaasmin.
Mudaa gelaya, mudaa gelaya. Intaas bisaa ku darsanaya.
Hay.
Haddadaas dhibaatada ku dhacday gabadha waxaa la Nimcaan muu ogeyna, xiis aabaheed baa Nimcaan u soo sheegay. Qofka ii sheegayana waa qof ay Nimcaan isku dhow yihiin, family yihiin, uu la hadlo, uu la xidhiidho, been ma sheegayo, waana qof familkayga. Intaas uga baxay.
Anigaba maqaalo waxaa igu ah oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn Gabadha in faamilkeeda, aabaheed iyo adeeradeed iyo ilma adeerteed inta loo soo galo fariista inay bixiyeen oo aabaheed uu madaxa sare ahaa oo waxaan kuna la ogyahay oo isagu uu ku qanacsanaa oo iyagu ay doorteen inaysan social mediaha arrintooda aan la keenin, waana sababta uu gabadha godkan intaa la ega uu geliyey.
Walaal, horta haye.
Maqaalo badan bay taas.
Dhegeyso. Ma dhamaysatay qalbi? Ma hadli karaa?
Ah.
Halkaana laga baxa. Gabadha Afrikay joogta, gabadha hooyo male, gabadha waa kan, gabadha waa sidan. Dhegeysta, imise gabdhooda hooyo la'aana joogta, kuwa isbitaalka soos jooga oo bilaa aabbalaan iyo bilaa hooyo la'aana. Absolutely, qof walba inuu nuxiisa responsible ka noqdo. Anu ma keeni halka, anu hal kalima keliyaan iri Nimcaan. Anigu halkaas gabadhan ku ogaa ayaanu qabaa. Halkaas inta la tagaa qabiila layla dardaray. Waxbaa adeer macaan, runta baasha lagama soo qarsado. Gabadhan anigu magaceeda markii hore ma keeninin, Caligula soo wareegayay. Waa gabar nafsiyaa la dhexli doona, walaa nafsi ma dhexlayo. Hal walbaa meeshay isdhigtaa maqaarka looga qaadaa. Runtu waa qaraar badan tahay, runta qaata. Hebelaa ila soo hadlay, in adeeraa jooga, in abtiyaa, waxba iga magi. Anuu Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan one day aan su-aal weydiiy, su-aashu iga jawaabay, taasaana ku taaganaystay. Aabbaha maanta u dulqaadanaya gabadhiisa oo la ceebaynaya waa kee?
Maxaanad waxaad ku taqaanaa shuushiiba? Su'aal ku weydiiyey qalbi, su'aal ku weydiiyey.
Muudka Iigal marka qalbi. Anigu Yaasmiin meesha ku aqaano moogta inaan ku sharaxaya muhiim ahan moogta. Yaasmin xabiiba taalibi oo ku ixtiraamaya.
Haddii qofka hadalka lagu dhajiyo hadhowto free la'aan buu dareemaya.
Waa ku ixtiraamaya.
Qof walba frigiisa ku hadlo.
Shuushu ku weydiiyey because aniga shuushu xalay qol baa wada saarneen.
Waan aqaanaa Yes, Nimcaan waan aqaanaa.
Qol weliba waxaa saarneen, muku sheegay, qolkaygaa saarneen, gabar baa falanqeynaysa xiis. Aniga shuushu waa dhegeysanaynay midhaa. Anu waxaan fahmi lahay saak because xalay shuushu waxa may dhihin, wallahi naysan waxba dhihin oo billahi naysan waxba dhihin, qolkaygaa wada saarneen.
Maba rabin inaan iraan.
Sug, xataa gabadhaa su-aal la weydiisay, anu waxaa dhahay ma ogi, ayada waxay dhahday ma ogi, gabadhii kale waxay dhahday ma ogi. So shuushu su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan, makuu sheegay qalbi, wallahi mar dambe su-aal kuma weydiinayo. Maxaa soo kordhay saaka iga dambeeyey? Tan kale, Nimcaan saad ku baratay? Intaas ma ku weydiinaya, qasab mahana inaad ii sheegtid.
Nimcaan sidaan ku bartay inaan idiin sheegana, Yaasmiin, qasab iguma ahan public inaan ka sheega. Kow, mana raba inaan hadda arrintaas kasii hadla. Abaayo macaanta, adoo ku ixtiraamaya aan hadalkayga sii wato, please. Gabadhaas waalid hadday leedahay, halkaasaan leeyahay golo markhaati lahan ku xaal marinayaa. Hadduu aabeed halkan inta soo istaagayra waa layga soo doon. Taani waxaan idin weydiinayaa, waa maxaa TikTok guurka yaalla oo marna gabadha aabeeda laga doonto, marna iyada isbixisay? Waa maxaa TikTok guurka ku eg? Ilmo yaraa meesha jooga soo maahan? Maxaa laga kaftamayaa? Maxaa laga qarsanayaa? Wax laga xishoodaa meesha yaalla.
Arada reyaal, aniga runta ayaan iigu imaadan idin dhaha. Anigu Nimcaan gabadhan qaban aqaana waa ayaan wax kaloon ka hadlayana male. Gabadhaas Xiisana cidda afka iisoo gelisda ayada ninkii ka dhalanta halkaa soo fadhiisato, ha qabsato, ha tirahda kaale Nimcaan oo qir oo ka hadal.
Aniguna mid baa ku darsanaya, midkaa ku darsanaya waxa weeye Xiis nin hore soo guursatay, maadaama ay nin hore soo guursatayna keligeed bay
Gabaray uuraad yeela doontaa. Gabdho hadday gaajoodaan waxay samayn. Gabar haddaad gaajooto walaala, jirkaaga ma bixinaysa, sababto Ilaahaba kuugu talagalay jirkaaga xafidaa lagu yiri, ilaashaa lagu yiri, qiimo naftaada u yeelaa lagu yiri. Dumar markaan nahay annaga, Ilaahaba mar hore noo sheegay rag inaysan isxaan kuu hayn. Habeenba ninkii rokorabaa kaa gashanaya. Haddiiba baasaboor xun iyo lacag xun aad nin ku raacayso, qiimahaagu intuu leegyahay marka ugu horeysaba? Naa gabar walbay labadaada lugood ka adkaaw. Wax markaad nin guursanaysana walaal iyo waalidka ku dhashay ugeey, golo markhaatina lala imaw. Haddaad adeer macaana luuqluuqiyo soo marto oo lagu yidhaa kuma qaban, anigu waa ku qabaa kuma dhihi kara dee, ilaa anigu nin maahi walaalo, waa ku qabaa kuma dhahayo. Qalbadu yaysan idin wada jabin, runta qaata. Gabadhaa reerkeeda inta u tagaan banaankaa soo dhigaan, halkaasaan imaanaya anaa raaligelin ka bixinaya. Soo kulama
Okay, aniguna midkaa ku darsanaya waxa weeyaan, muxuu sheegay, naag kasta oo meher hore soo martay. Naag kasta oo meher hore soo martay, siilkaaga adaa iskale iyo meeshaad ninkaad rabtaad mehersanaysaa, ninkaad rabtaad guursanaysaa.
Ama ninka laleeyahay Nimcaan Soomaa, ninka laleeyahay waa qabaa. Inta soo fadhiista asuga yidhaa gabadha anaa qaba. Yaasmin abaay, aan hadalka ka baxa please, waaba ku siinayaa. Halkaa Nimcaan Cabdiraxmaan hadduu inta soo fadhiista yidhaa gabadhaa waa qaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo magac Ilaahay maahan, golo markhaatilaan ku xaal marnee raaligelina ka bixinaya. Hadduu xitaa aabaheed inta yimaada yidhaa gabadhayda asagaa iga soo doontay Nimcaan, anaa ku daray, golo markhaatilaan ku xaal marinaya. Haddii kale walaala dee ma TikToka dadka isku siisan? TikTok soo qaaday Nimcaan gabadha qabilta ku dhaha haa ilaa another level aba tihiine. Hadday igala dhamaada riwaayadaha qaarkood muudkaana galay.
Horta Xiis xaalmarinkaagama baahna, Xiis mataqaanaa raaligelintaadana ma baahna, qasabna maaha in idiin sheego.
Na hadda Yaasmiin hadda idinka u barooranaysan moogta.
Iga baay macanto.
Waa u baahanta walaal.
Hadalkaygaa dhamaysta qalbi, maanta inaad dhehaysa iga aamuso, waa kaa aamusay, iga aamusno.
gabadha qaba. Hadda Yaasmiin min adir, wallahi intaan kaa xishoo karo waa kaa xishooday. Waxaad doonaysaa inaan ku idhaahdo waxaad doonaysaa inaan ku idhaahdo gabadha yaa qaba.
Dee waa kaa xishoonaya, aniga laftarkayga maanaa kaa xishoonaya, maanta
Hadda maxaad ugu barooranaysaa gabadha? Anaa kule ma qaba Nimcaan, kamana dhalin ilmo.
Hadalkaygaa dhamaysta qalbi.
Hooge qalbadaada caadi nin wada jabanay.
Walaa adaysan raaligelin kaaga baahnayn, walaa qof social media joogayna raaligelin uga baahnayn, walaa qof social media joogayna rabin inay u cadayso. Ikhtiyaarka ayadaa iskale. Naag kasta oo nin soo mara xataa way ismeherin kartaa. Xiis xataa Xiis waxay soo martay guur hore, Nimcaan way mehersan kartaa, keligeed baa ismeherin kartaa, uma baahna aabaheed. Diintaa u fasaxday haddaad meher soo marto, marka labaad waad ismeherin kartaa. Naagtii rabta laba naag siilkeeda inay xakuntaana dee aday kuu taalaa, ma fahantay? Aniga siilkeyga naagna ma xakumi karto, anaa iskale.
Diinta beenaa ka sheegin, naag ismeherin kartaa.
Xiiska mataqaana sugsiga baay macaanto, waa run, waa run qalbi. Hadday hadday naagtu meher soo marto waad ismeherin kartaa.
Diinta beenaa ka sheegin abaayo. Diinta beenaa ka sheegin. Sidaa
Diinta ka daa, ka daa.
Beena ma sheegayo dee, annagaa kuu sheegana.
Maya, diinta beenaa ka sheegin dee.
Kitaab ay ku qoran tahay ma jirto
Guys, su'aal idin weydiiyo.
Diinta
Naagta hadday
Su'aal idin weydiiyo.
beenaa ka sheegin. Yaasmiin, hawshaada kala wado.
Dhegayso, hawshaas diinta ka bax.
Aabbahay macaanto, mudiga gal, kulamaba hadlay adiga.
Haa, hawsha diinta haddaada aqoonin kor uga bax.
Guys, midaan idiin sheegaya. Ma ismeherin kartaa haddii aad meher soo Naag mudiga gal, naag
Ma ismeherin karta naag ismeherin karta 50 sano hadday jirtaan ma jirto.
Yaasmiin abaa ma meersanto.
Dee adiga diinta annaga marna deenaa been dad kuu sheegtid.
Dadka dadkaan weydiinaya hadalkiiba layma siinay be nananana, maxaa lasoo wada meeshaanito?
Safiya abaa Safiya.
Guys, gabadhaani, gabadhu haddaad meher soo marto, aabbaha iyo hooyada maad u baahan tahay inay ku bixiyaan mise waad ismeherin kartaa oo qof kale ku meherin kara? Bal ii sheega horta, su-aashaas iiga jawaaba.
Okay, Yaasmiin, anaa kaaga jawaabaya.
Maxaa laygu qaylinaya? Su-aal baan dadka weydiinaya, naagahan wada emotionalki maxay ahaayeen? Acuudu bilaahi.
Anaa kaaga jawaabaya baay macaanto, gabadha weli la'aan ma meersanto, gabadha weli la'aan ma
Bas dee intaa maad dhahdaan, maxaad iigu qaylinaysid?
Cidna abaay macaanto kuma qaylin, laakiin gabadha weli la'aan ma meersanto abaayo.
Acuudu billaahi.
Ama weynow.
Intaas keliya taa abaay macaanta igu filan maaha in laygu qayliyo.
Ama Ama weynow ama yarow ama soo mar ama ha soo marin, weli la'aan ma meersantid.
Okay, abaay macaanto.
Qofku bixiyaa haye.
Okay macaanta, bes marka.
Haye.
Haye, ma dhamaysatay Yasmiin?
Laakiin waxaan isku qalqaliya meeshaan dhigto. Anigu mataqaana waxaa rabaa samayn karaa, qof kastaana wuxuu rabuu samayn karaa. Naagstana siilkeeda iyada mas-uulka ah, naagstana siilkeeda iyada ikhtiyaar ka haysata. Xiisna waxaa dhihi lahay jooji social mediahan aad keenaysa afaarahaaga. Haddana social mediaha keeni lahayn waxaanito maanta waxaanito kuguma dhici lahayn. Naaya intaad waxaanito iska dhaafto, maku sheega Xiisay, saad Libiya uga soo bixi lahayd eed mataqaana danahaaga u raacan lahayd, falowgeed qabo. Walaa qol baad timaadaa, walaa naag baad usoo dhigataa meeg, afkaaga heeso, danahaaga ku foof. That's it.
Okay, Yaasmin, waa dhamaysat soo maa?
Waa mahadsan tahay.
Inaan ka hadla ma rabi. Iisug Duraan iyo rasug iyo rasug iyo rasug daqiiqa waxda.
Wax yar.
Dhegaysta, Xiis ninkii koowaad oo TikTok keenta ma ahayn. Hadda ka hor nin ay qaba warqaday soo dhigatay maxkamad lah, baraha bulshada yaalaan, mid kaloo military ay soo dhig. Waxaan ku weydiinayaa walaalo, ayada nin kasta ma ayadaa soo sheegatay? Iyagu ma sheegtaan miyaa nimanka? Waa inaad runta qaadataan walaalo.
Inaan ka hadlo diyaar uma ahin. laakiin aniga Salma, muudka iga gal.
Saas waa gabar yar oo maskiin oo hooyo lahayn.
Haddii aniga lay taataabto, adeer macaanta, qalbada toos idin wada jabinayaa. Xiis nin walba maayadaa soo sheegata, nin kasta maayadaa baraha bulshada inta la soo fadhiistay tira cadayntiisa waa kan, waa i qabaa, kaala arag. Shalay ahayd mid maxaa la kaamiriista Hargeysa ka oo fanaaniinta fiidiyoyaasha ka dudo, midkay baraha bulshada la taagnada lahayd, ilmo iga dhalay, ilmihii waa iga soo dhaceen. Haddana mid kale ay keento, maxaa la dhahay, walaale military, labaduba baraha bulshada yaalla, waana kii saddexaad Nimcaan. Maxaa ayada maalin walba ninkii isguursadaan isu haystaan? Hadduu xarig xalaala jiro, maxaa iyadu maalin walba shabaabtay shala ku dhacday? Doqon ee dumacaanto, doqon maaragta baasha la yidhaha abaal malahan, ma fahmaysaa? Runtaad diidaysiin dumarkaa wada doqomada wada qalbadu jabantaa, runta in la idiin sheegan adduunka ugu necab tihiin. Naaniga ayayda ugu soo korsa doqon qadara la taqaan nooma noola. Naag walba intay labada lugood nin u soo kala dhigato ayay markuu qalbada soo jabalkan soo fadhiistay leeda kaale la baroorto. Qofna lama barooranayo, qof aan la barooranayo male. Xiis hadday nin guursanaysa, hadday qudba siraysanayso, shabaabtay shala ku dhacday sidee maanta ugu dhacdaa? Shalay ahayd markii ninka barooranaysay Hargeysa joogo caana oo la yaqaano, warqadihiisa soo bandhigaysay, TikToka dib ugu laaban kartaan laheed, wuu i qabaa, wuu i inkiray, haddana kanaa ku inkiray, mid kalead u soo fadhiista, wuu i inkiray, kii saddexaadaa ku inkiray. Adigu maqaarkii beexaani baa tahay. Sidee maalinba ninku inkiraya? Aawo qiimahaagii, aawo gabarnimadaadii, aawo dadnimadaadii, aawo ehelka iyo tolka maanta kuu hadlaya? Maxay kuu qabsan waayeen shalay? Maxaa adiga maalin walba ninku suray oo kugu xiray? Ii sheeg, miyaadan ehel lahayn? Miyaadan waarid lahayn? Miyaadan walaal lahayn? Miyaadan ina adeer lahayn? Miyaadan ina wax kuu sheegaa? Sidee adiga maalin walba nin kuu sheegan karaya ood u dhihi karta maalin kasta ninkaan anigay qabay, shalana kanaya qabay, haddana wuu inkira, kanaya qaba, haddana wuu inkiray? Walaalayaalow, gabdhaha beenta lagu sasabayaa ha laga joojiyo. Naa gabar walbaay, gabar kasta wax laga xishoodaaba ma jirto. Cirdigayga iyo sharafteyda iyo karaamadayda meelay ku baaba'aysaa. Waalidkay markay ka xishoonay, miyaysan anigay dhalinin? Ma ninkay dhaleen? Ma dhalin ninka anigay dhaleen dee. Waa inay aniga dhaleen, mas'uuliyaddeeda aniga qaataan. Laakiin waxaad diidaysaan oo runta ka diidaysaan gabar ayadu orgoto qooqdo oo nin raadsanaysa oo orgoonaysa inaad tirahdaan walaal macaanto dumaraan naha, alla abaay aan meesa baayin may. Walaal macaanto, Ilaahaygi subxaana watacaala qiimo u yeela, wuxuu ugu yiri naftaadana mas'uul ka noqo, waalidkii ku dhalna guurka la hoos fadhiiso. Maalintan anigana ayaa ninku igu xumaada, kan hooyada iyo aabahay dhalena soo istaagaya. Sheekada iyo ruwaayadii niicdan iska yareeya, ma fahmaysaa? Naagtii doonaysa ilmaheedu inay karaamo iyo sharaf yeeshaan oo ilmaad ku waalateen, marka hore ilmaha ninka ay ka dhalayso ha u meel dayato. Baroortan adeer aniga ha leega yareeyo.
Lucia,
Dadin kamaana diginin hoogayo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Yaasmiinay, bal wax yar muud naga gal walaal.
Yaasmiinay,
Horta gabadhan waa gabar rajo kusoo kortay. Gabar kasta oo rajo kusoo kortaa huna meel baa duleesha oo dhammaystir ma jiro. Wiilkan aniga shaqsiyan waxa aan baliifsanahay inuu guursaday, weygow raba ha ku guursado. Aabaheed dabcan hadday ula tegi laheyd maantay baraha bulshada uu ka cadayn lahaa sida saxda ah oo aabaheed asaga kala bixin lahaayo, muran ma uusa galeen. Laakiin gabadhan wiilkan waa guursaday. Sida kilibyada ka cad oo ay banaanka ka keentay, wuu guursada, dariiqad aan saxayn uu ku guursada. Dabcan guur waa yahay, laakiin waa dariiqad aan saxayn, laano gabadha markii la qudbasiraysta ama wadaad inta loo kale loola tago aan waalidkeeda loo sheegin, guurkaasi xoogaa waa nusqaan, waa nusqaanoo markhaati iyo caddayn ma lahan, oo macnaha maantay waalidkeed uma dhaaran karo. Laakiin gabadhaanu ninkan waa guursaday oo wadaad waa ula tegey. Sida ay ayadu kilibyadii ay keentay, weliba codkiisa oo aan maaragtay qarsoodi lahayn. Marka Ilaahay ha isu fududeeya isagana. Waxaan ka rajaynaynaa yaanaan anagu ku dambaabin, Ilaahay inuu cunugaas yaroo quruxda badan oo wiilka ah ee uu maaragta hooyadiisa dariiqadou rabaa kula guursaday ku guursaday inuusan inkirin. Ilmaha kuwa waxay kuwa ku raadiyaan mid jiisa ama ilaa ama cuuryaana, xataa waxbaad dhashay in la yiraahdo, waxbuu hebel dhalay, xataa cuuryaan ha noqdo, kuwaa ku ducaysta. Ma fahamtay? Cunugaas quruxda badan oo aad u moodid ilmaha maaragta Carabta aadka u quruxda badan, Nimcaan waxaan leenahay, war mi gacan la barka doono Ilaahay baa oga. Cunugaaga usoo noqo oo xaaskaagana raalli garayso, cunugaagana usoo noqo. Magac xumo waxaa ugu filan cunuga intaas laga dooday maantay oo intaasoo kun oo qofood ay daawanayso oy dhegaysanaya, cunugaas in maanta yacni sumcadiisii hoos loo dhigo, berri ee uusan dadkii hor fariisan karin, berri maaragtay uusan iskooladii haddii la geeyo laleeyahay waxaana ku horyaal. Nimcaan dembigaas 100% wuu qaadayaa, 100% asaa qaadaya.
Waayo gabadhan asaa raadsaday, asaa jacayl ku abuuray, kadibna dee markuu ka dhalay asaa banaanka ka maray. Marka dembigaas wuu qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Nimcaanow, usoo noqo cunugaaga. Ilma lama helo, dadaa lacaga ku raadiya. War ilmahaaga usoo noqo oo cunugaaga dhaq, waad wasaqaysaya, dhaqaan leenahay. Annaguna gabadhaas yaanaan ku dambaabin, Ilaaha baa nalehe. Gabadhaas aniga qalbigayga markii aan arkay kilibkii, codkii, luuqadiisa uu ku hadlayo oo caddaynayo inuu qabo, maalinkaasaan ogaaday inuu qabo. Waxaa loo baahan yahay yaanaan lagu xadgudbin. Bilaa calaykum, gabadhu dariiq qaldan ma marta? Dabcan way marta, haa. Midda kale, guurka gabadhu hadday 15 sano jirto, hadday 60 jirto, ilaa 60, waa in haddii waalidkeedu dhinto waa in laga doonaa walaalkeed. Haddii walaalkeed dhinto waa in adeerkeed ama aabtigeed laga doonaa.
Kaa soco. Afarta madhab madhab kamid ahaa wuxuu qabaa gabadhu inay ismeherin karto, laakiin su-aalaan idin weydiiya dadkiina meherka ku waashayo.
Annagu dee
Su'aal weydiin maya, inaad hal su'aal ku weydiiya, su'aal Caawa gabadha markhaatigii meheriyey khudbasiraba ka soo qabo, kaba soo qabo Khudbasire, khudbasirada adii raac.
annagu shaaficiyaan nahay. Shaaficiyaduna ma qabto gabadha in maaragta ay banaanka ka mehersato.
Caawa meherka shiiqi meheriyey, caawa dadkii markhaatiga ahaa la socday, Nimcan ma keligiisoo shiiq isu ahaay, shuhuud isu ahaay? Maxay u imaan waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Iiga jawaab bal su-aasha. Caawa markhaatiyaasha iyo shuhuud waalidka xagga iska dhig.
Jawaaba maxaa la iigu soo booday maadaama gabadhu ismeherin karto? Maxaa lii cunayay?
Kamid ah qaba qalbi anaa kuu sheegaya. Haye.
Fiiri, annaga as ee Soomaali ahaan annagu shaaficiyaana, shaaficiyaduna ma ogola gabadhu waa in reerkeedu ay laga doonaa. Gabadhu 60 ha jirto ilaa 15, waa in reerkeeda laga doonaa. Maadaama taasu jirto, dariiqa kalood marto ood guur u marto, guurkaas wuxuu noqonayaa guur shubaha ku jirto oo shubahu gelayaa. Waana taas marka lagu leeyahay gabadhu reerkeeda hala doono. Maanta aabeed halkaasuu soo fadhiisan lahay, indhahu warka nooga karbaashi lahaa, asagana halkaasuu ku ceeboobi lahaa. Laakiin maadaama uusan dariiq saxa markii hore gabadha loo marin, waa taas waxa waalidkeedna u aaminsan yahay, ayadana ay u aaminsan tahay. Laakiin Nimcaana la rabaa inuu kala saaro oo cunugan maskiinka oo quruxda badan oo wiilka ah inuu dib ugu soo noqdo, cunugiisana uu xabadka ku qaato. Cunuga wuu dhala ninka shuushuu, ninka cunuga wuu dhalay, yaan shaki lagaa kaagelin. Laakiin Dariiq wanaagsan ma u mara uma uusan marin.
Anigu ma hubo inuu dhalay. Ma hubo aniga Ma dhalin aniga, waa dhala ma dhihi karo, ma hubo.
Anaa abaayo Amiir.
Aniga waa qabaan inuu soo
Cunugaas la dhahaa.
Codadka ma aragtaa?
Amiir waxaa la dhahaa
Codadka inay AI yihiin maxaan ka oga? Ma cod sax ah? Aniga halkaa markuu soo fadhiistaan sadaqaya, ma hadduu AI yahay ka waran?
Abaayo, cunuga oo Xiis waxaa la dhahaa Amiir, Amiirna waxaa la dhahaa Nimcaana. Reerka uu ka sii yahay Samaroon, reerka uu ka sii yahay qof kastoo kamanka jooga weyda, asagaana magaca bixiyey cunugaasito. Ninkaa uu dhalay haddadan laftirkeeda baasboor buu rabay inuu sameeyo.
Ma aqaan nin ree ugaas inuu yahay, ree ugaaska miya amiirka galaan?
Suga Amiin maa la dhahaa? Amiin, Amiin mise Amiir, wax saas
Amiirka ma ree ugaaskay galaan? Ila Nimcaan waa nin ree ugaasay.
Ha abaay macanto.
Ha, okay.
Ha abaay macanto, way galaan, waa laftiisa, weydii asiga. Mid aan kuu sheegay dhegeysa qalbi.
Anigu Nimcaan hal su-aala weydiiyey, halkayga su-aalna waa iiga jawaab. Anigu waaba kuu sheegay Yaasmiin, hadda kula hadlayaa. Nimcaan hal su-aalaan weydiiyey maalintii kow buuqaan soo bilaabanay, waa iiga jawaabay, waana boosashkaan ku taaganaa. Nimcaan gabadhaa ma qaban aaminsanahay, ayaan gabar liiraahuna qabaa.
May, ayaan inuu qaba abay waa isla wada ognahay. Shusha, mogtahay ayaan inuu qabo Nimcaan? Waan ognahay oo qof maanta dhihi karo intuu soo fadhiista mataqaana ayaan ma qaba ma jirto.
Gabar kale ma qabo igu
Ayaan inuu qabo qof kastaa og abaay macaanto, qofka dhagaha le, qofka indhaha le, qof kastaa og, mogtahay. Bal laakiin hadda waxaan ayaan meesha ma joogto abaay macaanto. An waxaan aaminsan, fikradeeda aan aaminsanahay, Nimcaan ayaanna dulmi buu ka galay, Xiisna dulmi buu ka galay, ma fahantay? Xalaydan oo ugu dambeysay ma ku sheega sheekadani markay saas usoo baxday baa wuxuu yidhi waxaan rabay cunuga inaan baasaboor u sameeyo oon celiyo, xataa baasaboorkii wuu ka halaabayo, cunugiisa aan ku celiyo ma aqaano, afkiisa asaa ka dhahiyey. Soo cunugaasita Nimcaan inuu dhalay kitaab jaamaca anaa ku maraya. Ma fahantay?
Hadduusan dhalin Yaasmiine, Yaasmiine, hadduusan dhalin maxaa ilaa hadda Libiya fiir Yaasmiin.
Abaa anu cod ma duuba qalbi, anigu cod ma duuba abaay macaan. Qof kastoo yaqaana.
Okay, maba uusan dhalinba. Hadduusan dhalin muxuu ilaa hadda u caawinayaa oo lacagaha uga bixinayaa oo u taageeraya?
Wallaahi waa Bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa mid baa ku sheegay same wuxuu dhahiyey.
Aawo magaciisa Lacagta uu ku diray.
Ya.
Akoonku lacagaa ku diray, aawo magaciisa maad soo bandhigtaa walaalo? Anigu xaqiiqadaan rabaa de, ha ila yaabinina walaalo. Qof uusan dhalin dusha kama saari karo, ma dhihi karo Nimcaan ilmo uusan dhalin waa dhalay, ma dhihi karee. Caddaynta maana tusanin maadeerayaan aan dhegaysanay ha.
Waa hadda taasna ma beenaysaa?
De anigu lacagta ma ogaan karo, ma ogi.
Baysaan dhahaynaa fikirkeena horta.
Anigu laakiin tayda iyo waxaan ogahay iyo waxaan aniga ka hadli karo waa waxaan aniga soo xaqiijiyaan leeyahay.
Waa dhamaysanin miyaa walaal?
Gabadha anigu meeluu ku qabo ma arkinin, ayaan gabar liiraahu qabaa, xalaal gabadhaasuu ku qabaa. Wixii kaloo de haddii magaalooyinka ninkan qoriisa ima xisaabsan magaaladaas mara maanaa dhalay maya walaal, laakiin ilmuhu xalaal ku dhalay, ilmahaas ayaa dhashaan ka aqaanaa.
Salaamu calaykum Soomaaliya.
Anigu Shuushu waa kugu raacsanahay fikirkaaga because waxaa tiri hal gabar buu qabaa, gabadha waan aqaanaa. Aniguna waxaan ku leeyahay xiisna wuu qabaa baay macaantu, ma fahanti?
Waqti waa niga sii degaa insha Allah. Horta waxaa la yidhi doqon Ilaahay taqaana fariid aan Ilaahay aqoon bay ka fiican tahay, waayo waaba doqon Ilaahay taqaana. Doqontu markay Ilaahay taqaano, fariidda dhasalaqday oo Ilaahay aqoon horta kama fiicna. Waxa weeyaan qof walba waa inuu ogaadaa.